Guddoomiyaha Aqalka Sare, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha caawa martida noo ah, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta leh oo halkan caawa fadhiya iyo dhallinyarada dhammaantood iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dabcan waa soo dhoweynta guddoomiyaha. Guddoomiye, hadda soo dhowow. Waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho caawa kuguma hor aha, laakiin adigoo madaxa oo xil nuucan oo kala haya, dabcan anigu intaan xusiista caawa kuugu hor. Marka soo dhoweyntu waxay ka turjumaysaa mas-uuliyadda aada haydid intay la eg tahay iyo baaxaddeeda. Marka soo dhowow guddoomiye. Caasimaddaanu dee dabcan waa caasimaddii Soomaaliyeed, lagaama lahan. Dadkan qiimaha badan oo caawa halkan fadhiyaana dabcan waxay u hambalyeynayaan dowladda aad madaxdeeda ka mid tahay oo cusub oo hadda ku soo biirtay adduunyada, gaar ahaan Soomaaliya ku soo biirtay, ayay intaan iyo inta kaloo maqan inay u hambalyeeyaan caawa halkan u joogaan, oo caawa aad nagala joogtid adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii, maaragtay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Dabcan Wasiir Cali Xoosh iyo wasiirro kaleoo fara badana halkan jooga. Hadda Wasiir Cali Xoosh oo adigana sharafay kuu tahay caawa halkan inaad joogtid, guddoomiyuhuna uu ka mid yahay waktigii dheeraa oo wasiirkii arrimaha gudaha adigoo ah aada geliday dowlad goboleedkaas in aad ku soo guulaysatay oo soo dhistay. Adiguna dabcan hambalyadaad wax ku leedahay caawa in lagu hambalyeeyo ayaad mudan tahay. Marka adigana waxaan ku leenahay hambalyo, shaqo fiican oo xaqiiqatan dadkaasna dan u ah, dowladda Soomaaliyeedna dan u ah, adigana CV-gaaga meel weyn ka gelaysa ayaad soo qabata. Marka hambalyadaas ayaad adiguna wax ka leedahay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari markii la yidhaahdo, halkan caawa dadka fadhiya, Hawiyaha markii la yidhaahdo, hoos markii loo sii dego Hiraabka la yidhaahdo, hoos markii loo sii dego Habargidir la yidhaahdo, deegaano fara badan oo dadkaas ay degaanaa jira oo weliba si xoog leh ay u degaan. Koonfur Galbeedaa ka mid ah, Kismaayaa ka mid ah iyo Jubbaland aan dhihi tegay. Awooddaas oo ka muuqata dowladdaas hadda la dhisay oo Waqooyi Bari iyo miisaanka ay ku leeyihiin dadkan, dabcan dowlad goboleedadaasna waa laga rabay, laakiin waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiintii garatay in wax lala lahaa dadkaas, deegaan xoog badan iyo dad xoog badan meeshaas ay ku leeyihiin, oo shaqadan horta qabtay oo isku xilqaamay. Si gaara halkan waxaa ka tegay niman xildhibaanaa oo ayaguna dhallinyaro ahaa. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, oo halkaas rag ka mid ah aan uga jeedo, Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaan Moobileen iyo ragay ka mid yihiin ayaa halkan ka tegey. Halkaas markay tageen aadaa loo soo dhaweeyey, dad mas-uuliyiina oo sharaf lah halkaas joogay. Wixii ay ka dooneen iyo wixii ay u tageen waa soo heleen, oo halkaas guddoomiyaha fadhiya wuxuu ku yimid horta wada hadalkaas iyo dadkaas sida ay indeergaradka u yihiin, oo dee meesha la wada leeyahay oo dadku uu wada dhan yahay macno gooni yahay leedahay oo ay uga duwan tahay deegaanada kale. Marka dadkaasna iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiyo, wasiiradaas hadda qaarkood ay ku jiraan oo halkaas ay ka soo jeedaan, ayagana waxaan leeyahay si fiican baa wax u garateen. Dowladdaasna qiimaheeda kor bay u qaadaysaa in la wada yeesho, dowlad la wada leeyahay ay noqoto. Marka aad baan idin taageersannaha. Marka Habargidir aad bay idiin taageersan tahay, Hawiye aad buu idiin taageersan yahay. Dowladdaasna waxay Uga duwan tahay dowladaha kale, wax badan ay uga duwan tahay. Marka gobolka Banaadir soo dhowaadu idin leeyahay guddoomiye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dowladdaas oo dabcan hadda waa dowlad curdun oo hadda dhalatay, meelaha dabcan dhulkaas dagaaluu ku yimid meeshaas ka dhacay oo dadkaasu ay aada isku xoreeyeen, laakiin waxaan rajaynaynaa in aad uu dhulkaas u dhismi doono. Nabadda iyo midnimada iyo waxa ay ka turjumayso dowladdaas dowlad laga dhisa halkaasna waan ognahay, qiimo weynayna leedahay. Dadka Soomaaliyeedna xaqiiqatan saas bay ugu farxeen. Marka Allaha idin guuleeyo, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhowow guddoomiye marka.